غرباء، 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 غرباء.
Sheekh, arrinta kaloo aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, marka la dhaho alislaamu siyaasi ama islaamka, hadda meelo badan oo adduunka ayuu magacaasi soo shaacbaxay oo ah dadka islaamiyiinta inay wax maamuli karaan. Marka ma is leedahay, isheeg, magacaasi wuu gadmay oo dadkii u qalmay ayaa haatan haya, ma is leedahay? Marka ururo laga hadlo iyo shakhsiyaad marka laga hadlo, dadka hadda horboodaya alislaamu siyaasi fi lcaalam guud ahaan, guud marka laga dhaho.
Marka koobaad, Cabdicasiis, nin walboo muslima oo isku dayay inuu wax qabto ama wax wanaajiyo, dadaalka dheeraadku bixiya waa uga mahadnaqaynaa. Wixii uu saxayna waa ku mahadsan yahay, wixii uu khalad ku galayna beri baan ka nahay. Taasi waa qaacido guud oynu ka duulayno. Magacan alislaamu siyaasi inuu soo shaacbaxo oo dadweynaha dhagahooda ku bato, caalamkana uu soo galo, waan taageersannahay si guud ahaaneed marka kor laga fiiriyo. Laakiin qaabka loo cardinhayo, loo bandhigahayo, 100% ma taageersanay, waana ka soo horjeedaa. Islaama siyaasi, siyaasaddu asalka annagu markaan manduur islaamiga ka eegna ama aragti diineed, waa in dunida lagu maamulo diinta Ilaahay.
Ilaahay.
Dunida Allah iskale subxaana wa tacaala, uunka asagaa abuuray, dhul iyo cirba asagaa iska leh. Marka in diinkiisa lagu maamulo ayaa anagu siyaasadda u naqaana, qawaaciddii siyaasa islaamiya la maro.
Qofkii Marka ku dhaqmo ayaa islaamu siyaasi Okay, su-aasha ku xigta waxay tahay, haatan dunida muslimka waxaa lagu qiyaasaa 1.6 bilyan oo qof.
siyaasi ah.
Sidaa la socotay, dunida waxaa ku nool 6 bilyan. Marka 23% ka mid ah boqolkiiba waa dad oo muslimiin ah. Waa diinta labaad ee dunida ugu ballaaran. Islaamka sidaas uu samaysan, saa la socotid, 500 oo milyan oo ka mid ah waa Indonesia keliya. Carabta oo dhan marka laisku daro waxaa ka badan inta ku nool Indonesia ama inta ku nool Hindiya iyo Pakistan. Marka dunida Carabta 23-ka dal iyo waxaa laisku daro, marka intaasoo dhan dowlado ayaa ka jiro. Dowladahaas dowlad islaami ah dhihi karta ma jiraan?
Aragtideeda shakhsiga ah, hadda ka horna in badan baan ka hadlay, dowla hadda aan odhan karo waa dowla islaamiya xagga xukunka iyo nidaamka marka laga hadlahayo ma jiraan. Laakiin bulshooyinka waddanka iyo dhulka ku nool dad muslimiina way agtayda. Dunida islaamka waxa sheegtoo dhan waa dad muslimiina agtayda. Laakiin markaynu ka hadlayno addawaa'ir alxukuumiya ama taliska iyo maamulada ummadda ka taliya dunida aad sheegtay aada u ballaaran, dowla la odhan karo waa dowla islaamiya ku dhaqmaysa sharciga Ilaahay, anigu adduunka kuma ogi.
taliska Hadda ma jirto.
Hadda ma jirto.
Okay, haatan markaan ka hadalno dunida islaamka iyo qaabku u samaysan yahay, ma jirtaa dalal saxwada ay ku badan tahay? Way jiraan. Dal walbana wuxuu sheegtaa inuu kitaabka Ilaahay uu ku dhaqo, dastuurkana waxaa ugu qoran tashriica inuu ka imaado kitaabka iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka dowladaas sida caalamku u register garaysan waxaa weeyaan dowla islaamiya. Marka miyaysan taas ayadan ahayn oo ummaddaas, maadaama ummaddii meesha ku dhaqneed ay islaami tahay, qofkii xaakimkaana uu leeyahay wax ka soo horjeeda kitaabka Ilaahay anigu kuma dhaqayo, maxaa marka ku jaban dhankaas?
Su-aashaas waa su-aal dhib badan weeye, fahankeeduna wuxuu u baahan yahay sharx dheeraada. Laakiin markaan khulaaseeyo, waxaa weeye ruux way iska sahlantahay, Cabdicasiisow, inuu wax sheegto waxna sameeyo, wax ka duwanna sameeyo. Inaan anu idhahdo run baan sheegaa, xaggana aan been sheego, way dhici karta. Inaan idhaahdo daacad baan ku socdaa oo daacad baan aho, Ilaahay baan caabudaa, xaggana aan caasiyana, way badan tahay. Dadku waxay sheeganayaan in badan oo ka mid ah iyo waxa waaqac yaallaa kala duwan. Dad hadda muslimiin sheegto, hadda ka hor in badan aan ka hadlay baa jiro, suufiya la yidhaah, inay muslimiin yihiin Ilaahayna caabudaan bay sheegtaa. Laakiin dhabtaa la ogyahay waxaa weeye, adigu aad ka warqabto, awliye iyo abootooyin iyo ahlu qaabuur bay baryaan. Ninka xaakimka dastuurka qodobku ku qoray oo masdara tashriici ama ra'iisi waxaa weeye alislaam iyo wixii la halmaala waa xibr calaa waraq.
Macnaha wax lagu dhaqmo maaha.
Wax lagu dhaqmo waaqac yaalla ma aha. Dasaatiir iyo penal code iyo xeer iyo qawaaniin laga soo qaato Faransiis iyo Ingiriiska iyo Hollandiis iyo Maraykan, wax noocaas, alqaanuun madani baa adduunka ka shaqeeya oo lagu dhaqmaa.
Sax waa.
Laakiin islaamnimada waa la sheegtaa. Markaynu dadka aan qiimaynaynana, waxaan ku qiimaynaa xaaladda uu ruuxu ku nool yahay iyo waaqiciisa, ku qiimayn mayno wuxuu sheeganaya.